وقل رب زدني علما.
الأصل الرابع بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء، وبيان من تشبه بهم وليس منهم. وقد بين الله تعالى هذا الأصل في أول سورة البقرة من قوله تعالى: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، إلى قوله قبل ذكر إبراهيم عليه السلام: يا بني إسرائيل. ويزيد وضوحا ما صرحت به السنة في هذا من الكلام الكثير البين الواضح للعامي البليد. ثم صار هذا أغرب الأشياء، وصار العلم والفقه هو البدع والضلالات، وخيار ما عندهم لبس الحق بالباطل، وصار العلم الذي فرضه الله تعالى على الخلق ومدحه لا يتفوه به إلا زنديق أو مجنون، وصار من أنكره وعاداه وصنف في التحذير منه والنهي عنه هو الفقيه العالم. Sheekhu wuxuu yihi raximahullah: alaslu araabic, asalka afaraad ee usuusha lixdaa ee risaaladan ku sugan ka mid ah, bayaanu lcilmi, cilmiga caddayntiisa, iyo walculamaa'i, culummada caddayntooda. Cilmiga iyo culummada caddayntooda waa arrimaha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddeeyey. Saasay tahana in badan oo dadka kuwooda waxgaradka ahi ay garan waayeen. Waxaa ka mid ah bayaanu lcilmi, ay bayaanullaahi lilcilmi, Ilaahay subxaanahu watacaala caddaynta uu caddeeyey cilmiga, iyo walculamaa'i, culummadana uu caddeeyey, walfiqhi, Ilaahay uu fiqhiga caddeeyey, fahamka diinta, iyo walfuqahaa'i, fuqahada kuwa fahamsan diinta. Wa bayaanu man mid uu Ilaahay caddeeyey tashabaha iska dhiga bihim iyaga, qofka iska dhigdhiga culummada iyo fuqahada uu Alla caddeeyey, walxaal laysa minhum aanusan ka mid ahayn. Ilaahay arrimaha waa caddeeyey, culummadana cilmigana waa caddeeyey, cilmiga naafica dadkiisana culummadana waa caddeeyey, fiqhiga Ilaahay wuu caddeeyey, fuqahada waa caddeeyey. Waxaa kaloo Alla caddeeyey kuwa iska dhigdhigaya culummada iyo fuqahada laakiin aan ahayn, aan ka mid ahayn. Waqad xaqiiqdii bayana waa caddeeyey Allahu Alla tacaala korreeye, Allaha sarreeya wuu caddeeyey haadaa kan al asla ah, asalkan Alla waa caddeeyey. Isaga ama bayaan ka dhig, cadfu bayaan ama bedel ka dhig. Fii awali suurati albaqarati, suuratulbaqara bilowgeeda uu Ilaahay ku caddeeyey, min qowlihi tacaala laga bilaabo Allaha sarreeya qowlkiisa: yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow, ubadkii Cabdullaahiyow, ubadkii Yacquubow. Israa'iil Cabdullaahi waa Yacquub, nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Udkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iil, nicmatii alatii, nicmadeeda, allatii taasoo ancamtu aan ku nicmeeyey calaykum, iniga idinkuu nicmeeya xasuusta. Ilaa qowlihi inta laga gaaro Allah subxaanahu watacaala qowlkiisa ahaaday qabla dikri Ibraahiima, Ibraahim calayhi salaam qisadiisii sheegitaankeeda ka hor, inta aan qisada nabiyullahi Ibraahim la gaarin inta laga gaaro. Labadaas suuradood, labada aayadood ee suuratulbaqara ku sugan, aayadda 40aad ilaa aayadda 122aad, Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu watacaala waa maxay cilmiga oo ah waxyiga Ilaahay, waa maxay culummadu oo ah kuwa aqoonta u leh ee ku dhaqma. Intaasaa lagu caddeeyey tilmaamahooda. Waxaa kaloo lagu caddeeyey kuwa aan culummada ahayn iska dhigdhiga, kuwa ama cilmiga leh ee aan u hoggaansamin, ee aan ku dhowrsan oon Ilaahay kaga cabsan subxaana, ama kuwa aan cilmiga lahayn ee cilmiga sheegtay, sida kuwa kutubada gacmahooda inta ku qoray ku andacoodeen in Allah subxaanahu watacaala xaggeeda ka aadeen. Wayaziidu waxa uu kordhiyay hu arrinkaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aanka ku caddeeyey culummada iyo cilmiga iyo fiqiga iyo fuqahada wuduuxan, caddayn waxa uu kordhinaya maa waxa saraxad ay caddayday bihi maagaba sunnad sunnadu oo fii haada oo arrinkaa la xiriira oo min alkalaami alkathiir hadal badan ah, albayini ee cad, alwaadixi ee cad, lilcaamiyi u cad qofka caamiga ah Albaliidi ee badiinka. Waxaa arrintaas Allah subxaanahu watacaala labadaas aayadood dhexdooda ku caddeeyey ee cilmiga culummada iyo fiqiga iyo fuqahada ah, waxaa caddayn u kordhinaya ee arrinta ay la timid sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee aada iyo aad uu nebigu ugu caddeeyey kuwa ay yihiin culummada iyo fuqahada iyo kuwa iska dhigdhiga een culummo iyo fuqaho dhab ah aan ahayn. Uma dabadeedna saara waa noqday haadaakan, wuxuu noqday aqrab alashyaai, waxyaabaha kuwooda loogu ugu qariibsan oo lala yaabo ayuu noqday. Wa saara waa noqda alcilmu cilmigu iyo walfiqhu fiqhu huwa isagu wuxuu noqdaba dadka in badan agtooda kamida waayo, ummadda dhammaanteed maa, alxamdulilaahi, ummadda nebiga sal slam baadi kumada kulanto. Wuxuu noqday dadka in badan oo kamida cilmigii iyo fiqhigii huwa albidacu, bidac buu noqday, waxyaaba diinta lagu soo koriyey, wadalaalaatu iyo baadiyaal. Dad badan cilmi waxay u moodeen albidac maa uxditha fi diin, diinta wixii lagu soo kordhiyey iyo wax dalaalaada, ilaa qaarkood ay gaareen heer ay maxay ahayto ciyaadu billaah ayba sheegteenba inay Ilaahay subxaana watacaala toos ugu waxyoodaba, aana iyagu u baahnayn dariiq dheer muxadisiinta Sancaani iyo inaanay u baahnayn Cabdirasaaq Sancaani iyo inay maraanba, toos Ilaahayba ay uga qaadanayaan. Waxaa kalaa qaarkoodna waxay ku andacoodeen riyadoodu inay waxyi tahay, tuu seexdo soo kaco kuleeyahay xalaa sidaasan riyada ku arkay. Mid suufiyo gobolada Soomaaliya mid kamida say ka sheegaan, mid baa seexday, sheekhiisaa dhintay. Markuu dhintay kadib buu wuxuu arkay baa layidhi xertiisii oo sheekha xertiisii oo qabrigiisa ciid ka qaadanaysa. Markaabuu ardaygu yidhi Ilaahay ka baqa, arrintan ma banaano, iskaga fogaada. Habeenkii baan seexday buu yidhi, sheekhiyaa ii yimid, daaf buu yidhi xerta, sidaas bay ku helayaan waxay rabaan. Ruux intuu isugu yeero ku laabta uu war xambaartiin ciidda ka dhaldhasho, noocaasay faafiyaan. Marka waxaase cilmi maaha. Riyadaas waxa weeye haday mubashiraad tahay qofka mu'minka khayr ugu bishaareynaya, alxamdulilah, dad ehelkeedaana ka imaato insha Allah. Laakiin riyada lagama qaato, riyada ambiyada unbaa waxiya. Riyooyinka kale hadday ambiyadu taqriiriyaan, sida nebi sal slam mararka qaar saxaabadiis hadday riyooto, sida aadaanka oo kale suu ku yimid iyo waxa weeyaan aakhiru yani leylat alqadr uu nebi sal slam uu taqriirinayo uu tilmaamayo, taa waa gooni, waa taqriiriyaad baabka sunnada taqriirigaa soo gelaya. Laakiin sideeda riyo axkaam maaha, diin lagama qaato. Qaaraa kasi daranba waxayba yidhahdeen waxa la yidhahda qawaacid alburhaan, yacni cuquushooda iyo garaadkooda waxay ku gaareen bay waxay ka dhigeen qawaadic qofka khilaafa uu dhuusan yahay. Markaasi waxay leeyahay falsafa hadiisaa layidhaha saanay noqon, hadiisaa layidhaha saana ka dhalay, saan waa fulaan kada, acuudu billah. Gaar ahaan fii baabi asmaa illaahi wa sifaatihi alculaa ay cuquushooda ku fiiriyeen. Walmacluum qofka ugu horreeya oo diinta Ilaahay ra'yi ku mucaarada Ibliis buu ahaa, saaxibu ra'yi waxa waye Ibliis buu raacayaa. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin buu ka horkeena waxyiga Ilaahay. Waxa waye saas oo kale waxaan cilmi aan ahayn dadku cilmi u moodeen kutub almufakiriin, niman la baxa mufakiriin thinkers, yacni cilmigay la yimaadeen waan cilmi ahayn runtii, turuhaad iyo been iyo kelid buu ka buuxa. Fiqhu lwaaqic iyo waxaa la garanay, wahuwa laa yafham min alwaaqici shay-a xataa laa yacrif nafsahu. Marka kutubu talaasim iskaba dhaafay, kutubu sixir, xuruufaha waxa weeyaan laysku lamaaniyey, muxuu ahaye lagu sheegay mataqaana macrifatu alasraar naahika can. Marka almuhim ilaa qaarkood waxa weeyaan ay balaayo la yimaadeen. Awraad suufiya bal akhri, waxay ku leeyihin laa ilaha illa allahu dheh, intaasoo mar dhehay ku leeyihin. Laa markaad leedahay waa inaa afka u jiidda dhanka midig, halkaa u jiida. Ilaaha markaa leedahay waa inaad kor afka u jiida. Ila allah waa inaad ku dhammaydo waxba dhanka bidix. Laa ilaaha ila allah imise maraad leedahay adoo caafimaad qabta ka kici maydi meesha.
Marka waxaas mara bay noqotay buu kuleeyahay sheekhu cilmigii, wallahu almustacaan. Uma daban saara wuxuu noqday haadaa kaas cilmigaas Ilaahay caddeeyey subxaanahu watacaala, ee fiqiga Allah caddeeye, dadkiisana uu caddeeye, oo ah kuwa diinta ku dhaqma, kuwa qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu caleyhi wasalam yaqaana una hoggaansan, waa kuwaa way culummadu. Cilmiguna waa qur'aanka iyo sunnada, waa waxyiga Ilaahay, wax kale maaha, intaa weeyaan. Marka arrinkaas qur'aankana Ilaahay ku caddeeyey, nebiguna sala allahu alay wasalam sunnada ku faahfaahiyey, wuxuu noqday uma saara wuxuu noqday hadaaka aqrab alashyaai buu noqday. Wa saara waa noqda alcilmu, waa noqda alcilmu cilmi, walfiqhu fiqi huwa isagu alfiqiga huwa albidacu, bidcooyin noqday, wadalaalaat iyo baadi bidac, fiqigii bidac buu noqday. Qaarkood waxay yidhaahdeen qur'aanka waxa weeyaan daahir iyo baatin buu leeyahay, daahirku waxa ka muuqda weeyaan, soo qofka hore uu ka fahmayo, baatinkuna waa cilmi qarsoon oo dad gaara unbaa leh. Markaabay waxay ku fasireen ciyaadan billaah wax kufriyaada, salaada gacmahoo la dhaqa waaye dheheen qur'aaniyiin. Subxaana Allah. Wa khiyaaru maa shay midka u wanaagsana cindahum iyaga agtooda oyba haystaanba waa labsulxaqi, xaq lagu qaso, bilbaatili baatil lagu qaso. Waxa ugu fiican ay haystaan oo markay xaq ku dhawaaqaan oy xaq la yimaadaan waa markay baatil ku qasaan, inta kalena xaqba ma sheegaan. Wa saara wuxuu noqdaa alcilmu aladii cilmigii alladii kaasoo farada uu ku farad yeelay hu cilmiga Allahu alla tacaala sarreeya cala alkhalqi uunka uu ku farad yeelay, cilmigii Ilaahay uu ku waajib yeela khalqiga, wamadaxahu alla cilmigii uu ammaanay, wuxuu noqday laa yatafawahu mid aanu ku dhawaaqaynin, ay laa yantiqu bihi walaa yatakalam, mid aanu ku dhawaaqayn bihi cilmiga ilaa zindiiqun, mid gaalnimo qarsana mooye, ow majnuun ama qof waalan. In qur'aankii iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam inta la barto lagu dhaqmo oo loo hogaansamo, intaana ay tahay cilmiga naafica, qofkuna ay ku filan tahay. Waxau yidhi sheekhu, wuxuu noqda arrinkaas isagaa dhihidiisu arrin aanu ka imaan dadka qaarkood agtooda qof gaalnimo qarsana mooye ama waxba qof waayo. Waxaan kale iska dhaafadaa tiraa qur'aanka barta min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas, axaadiis sugan sal slam barta, fahma, ku dhaqma haddaad tiraahdo, waxaweye khalaas, waxaa lagu leeyahay diintiibaa dadka. Wasaara waa noqda man qofka ankarahu inkira cilmigaa isagaa, qofka inkira cilmiga qur'aanka iyo sunnada ku sugan ee Ilaahay ammaanay, qofka inkira oo diida, wacaadaahu oo la colaytama, wasanafa oo kadi oo qora oo alifaa fi taxdiiri minhu, kutubo ka alif fi taxdiiri ka degid minhu uu cilmigaa ka digaayo, cilmu tawxiid ba ha ugu horeeya, wannahyi canhu iyo reebi fi nahyi canhu uu ka qoro, waxa weeye reebitaanka uu cilmigaa dadka uga digaayo, huwa isagu wuxuu noqday alfaqiihu qofka fiqhiga badan oo fahmay diinta, alcaalimu oo cilmiga badan. Sheekhu raximah allahu tacaala asalkaas wuxuu ku caddeeyey, wuxuu ku tilmaamay arrin muhiima oo ah in Allah subxaanahu watacaala uu qur'aankiisa aayaad ka mida uu ku caddeeyey subxaanahu watacaala cilmiga waxtar kale ee Ilaahay agtii subxaanahu watacaala qofka ka anfaca aakhira iyo adduun. Saasoo kale Ilaahay uu ku caddeeyey tilmaamaha dadka cilmiga ahalka u ah, fiqiga Ilaahay subxaanahu watacaala u caddeeyey iyo fuqahada isku cilmigii iyo qofkii fahma. Sidaasoo kale Ilaahay uu caddeeyey dadka iska dhigdhiga culummada iyo fuqahada aan xaqiiqatanna aan ka mid ahayn. Sidaasoo kale sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam arrinkaas hadal badan oo caddaynaya inuu nebiga ka sugnaado caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaas sheekhu markuu caddeeyey wuxuu tilmaamay intaa kadib in arrintaasay dadka qaarkood la noqoto wax lala yaab oo la qaado waay ah, cilmigii iyo fiqigii ammaanta lahaana uu noqdo bidac iyo baadiyaad dadku isku soo aruuriyeen. Xalay qabri hebel nuur baa ka baxay, if baa ka baxay, ma ujeeda? Bal cilmu sixir waxa waaye loo qaatay qofka waxa weeye jinka iyo balaayada iyo istiqaafadooda inuu yahay qof caalim, sidaasuu noqday. Waxa cilmikan ugu habboon ee dadka noocaas dadka intooda badan ay haystaanba, haddayba cilmi la yimaadaanba oy qur'aan iyo sunno wax ka sheegaan, waa labsulxaqi bilbaatil, waa xaqi iyo baatilkoo laysku qaso. Kaaluu kule waa ku daaweyn, anugu Ilaahay qur'aankiisaan wax ku daaweeyaa, sunnadii nabi sal salam, haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa akhriyo bismillah, sheekh qur'aan waa akhraa tiraahdo, magacyo shayaadiin buu ku xijiyay, acuudu billah. Cilmiga Ilaahay uu waajib yeelay Uunkana ku waajib yeela, uuna ammaanayna, wuxuu noqday cilmi aanuusan ku dhawaaqin, dadkana aanu ugu yeerayn, dadka in badan oo kamida agtooda, ilaa qof mooye gaalnimo qarsanayo, zindiiqa, munaafiq waay, ama qof waalan un fiyoobay. Qofka cilmigaa tawxiidka, cilmigaa qur-aanka, cilmigaas uga diga oo la collaytama oo kutubada ka qora, waana jiraan dad badan baa waxay kutubo ka qoreen fi taxdiiri min altawxiid waltaxdiiri min asunna wa dacaw innaasa ilaa ashirki billahi caza wajal waalbidaci waaldalaalaat. A'imo dhan baa jirta oo waxaas ku a'imo noqday, waxa weeye wallahu mustacaan. Laakiin waa ka shallaayeen in badan oo kamid aakhir xayaatihim, waa ka shallaayeen waana ka toobad keeneen. Waxay tamaniyeen inay ku dhintaan caqiidada haweenka fitradooda ku sugan ee reer Naysaabuur. Sheekhu marka masaladaas ku caddeeyey. Haddii lasoo koobo walaalayaal, qof cilmiga naafica waa waxyiga Ilaahay, huwa alqur'aan wasunna. Cilmiga naafica kaas weye, cilmiga naafica qofka adduunya aakhira anfaca kaas weye. Xataa cilmigan adduunyada midkiisa wax taraa qofka meelna ma gaarsiiyo, adduunyada uun ayuu celceliyaa, ama aakhiro falaa yanfacuhu, waxba ku tari maayo. Ujeeda marka cilmiga naafica oo qofka aakhira iyo adduun Ilaahay ku anfaco, oo Ilaahay qofka caqiidadiisa ku wanaajiyo, akhlaaqiisa ku wanaajiyo, oo fahamkiisa ku suubiyo, oo cibaadadiisa ku toosiyo, Ilaahay subxaana watacala qofku kor yeela aakhira iyo adduun, huwa waxyullah wa huwa alqur'aanu wasuna, qur-aanka sunnada. Dadka cilmiga ahalkiisa ahna waa dadka yaqaana ee ku dhaqma. Qofku ka aqoo ogyahay, kagana hogaansami ogyahay, waa uga dhow yahay cid kale qur-aanka sunnada nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam. Qaala almualifu raximah llahu tacala: alaslu alkhaamisu, oo ku dareena asalkaas insha Allah, bayaanu llahi subxaanahu liawliyaai illah wa tafriiquhu baynahum wa bayna almutashabihiina bihim min acdaa'i illah walmunaafiqiina walfujaar. Wayakfii fi hada aayatu min suurati aali cimraan hiya qowluhu: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuuni yuxbibkum allah. Wa aayatun fi lmaa'ida wahiya qowluh: ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Wa aayatun fi yunusa wahiya qowluh: alaa ina awliyaaa allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Uma saara alamru cinda akthari man yaddaci alcilma wa annahu min hudaati alkhalqi wa xufaadi asharc ila ana alawliyaaa laa budda fiihi min tarki itibaaci arusul waman tabicahum falaysa minhum. Ashaykhu waxau yihi raximahullah: alaslu alkhaamisu, asalka shanaad ee risaaladan ku sugan ee Allah subxaanahu watacaala caddeeyey, nebigu sala allahu caleyh wasalam si fiican u caddeeyey si uu u fahmi karo dadka midka ugu damiisan, isla markaana ay dhacday waa Ilaahay aayaadkiisa wax ka mid ah waxa lala yaabee dadka intooda waxgaradka in badan oo ka mid ah inay arrintaa gara waayeen, wax yar kuwa ugu sii yar mooyaan. Waa maxay asalka shanaad? Bayaanullaahi, Ilaahay caddayntiisa waa uu caddeeyey subxaanahu, alla ceeb ka hufanaaye. Bayaanullaahi subxaanah, alla ceeb ka hufanaaye, ceeb ka fogaaye, caddaynta uu caddeeyey liawliyaai illaah, alla awliyadiisa uu caddeeyey, liawliyaa'ihi, Ilaahay awliyadiisa uu caddeeyey. Caddaynta uu Ilaahay caddeeye waayo awliyadiisa, kuwa uu Ilaahay xiriirinayo oo Ilaahay uu jecel yahay oo iyaguna jecel, iyo wa tafriiquhu, alla kala soociisa uu kala sooco baynahum awliyadiisa iyo wa bayna almutashabihiina, kuwa iska dhigdhiga bihim iyaga oo min acdaa'illaahi, Ilaahay cadowgiisa, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta, iyo walfujaari, fujaarta. Acdaa'illaahi iskaga fasir meeshan gaalada caddaystay gaalnimadooda, walmunaafiqiina kuwa gaalnimada qarsada ku fasir, walfujaar dadkii muslimiinta fajaradaha ku fasir dheer hadaad doonto gaalada isugu gey noocyadeeda kala duwan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala caddeeyey, sheekhu wuxuu sheegay meeshaas in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala soocay awliyadiisa, kuwa Ilaahay jecel yahay iyaguna jecel, Ilaahay uu xiriirinayo subxaanahu watacaala, iyo kuwa iska dhigdhiga ee aan ka mid ahayn bal Ilaahay cadowgiisa ah, gaalada asnaaftooda kala duwan, iyo hadduu doono yoonay camalkiisa xun gaalnimo gaarsiisina uu yahay qof faajiraho qaybo badan oo noloshiisa kamid ah Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhowrsan. Ilaahay aad buu arrinta ku kala caddeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka waa ku kala caddeeyey, saasoo kale nebigu sala allahu alay wasalam sunnada weliba Ilaahay Caddayn aad iyo aada iskaga cad. Sheekh wuxuu wayakfii waxaa ku filan fii haada, ay fii bayaani haada, arrintan caddaynteeda waxaa ku filan. Yacnii maxaa caddayn u tahay? Ilaahay sida u kala soocay oo u kala duway oo u kala saaray owliyadiisa iyo kuwa iska dhigdhigay ee aan ahayn owliyadiisa bal cadowgiisa. Maxaa ku filan? Aayatun aayad, aayaddaasu min suurati Aali Cimraana, Aali Cimraan, reer Cimraan suuraddooda ah, suurata Aali Cimraan, suurata Aali Cimraan. Hiya aayaddu qowluhu, alla qowlkiisa, alla qowlkiisa waay. Uu yidhi alla isagoo nebigiisa Maxamed sala allahu alayh waaalih wasalam la hadlaya: qul nebigu allow, in kuntum haddaad tihiin kuwaan Ilaahay jacaylkiisa sheeganaya, in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna kuwa jecel Allaha alle, alle haddaad jeceshiin oo arrintu ay run tahay, addacaawa sheegasho aanay ahayn, waxaad ku dhahdaa haddaba fattabicuuni, aniga rasuulka Allah iraaca ku dheh, yuxbibkum waxaa idin jeclaa Allahu, Allah idin jeclaa. Kuwaan Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa sheegana, nebiga alla waxaad ku dhahdaa haddaad alla jeceshihiin aniga rasuulka Allah iraaca, Ilaah baa idin jeclaan. Waxay leeyihiin ahlucilmiga salafka qaarkood laga soo arooriyey, qolaa waxay ku andacootay oo sheegateen jacaylka Ilaahay, fabtalaahum Allahu bi hadi alaaya, Ilahay aayaddan buu ku ibtilayay. Marka waa cabir, waa miisaan, wa qofku isku ogaanayo, dadkuna uu ku ogaanayo. Ilaahay ma jecel yahay qofku mase ma jecel? Dadkuna way ku yaqaaniin, ma qarsan karo, isaguna waa is ogyahay, naftiisa been uma sheegi karo. Waa maxay arrintaas? Waxa weeyaan maxabat Allah, Ilaahay jacaylkiisa. Maxaa calaamad ah, astaan maxaa u ah, tilmaan maxaa u ah? Inuu qofku raaco nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, sidaana wuxuu ku kasbanaa Ilaahay inuu jeclaado. Marka aayaddaasaa ku filan caddaynta Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddeeyey owliyadiisa oo uu ka soocay acdaadiisa, cadowgiisa. Halka aayadaa ku filan. Ilaahay owliyadiisa yaa waaye? Waa kuwa rasuulka raaca calayhi salaatu wasalaam. Cadowga alle waa kuwe? Waa kuwaan rasuulka raacin wa sala allah alay salam. Wax kastaa ku andacooda, wax ka cad maad aragta aduu, intaasa kuu filan. Qofbaa wuxuu kuleeyahay Ilaahay Allaan jecel oo kuleeyahay nebigaan jecelahay, wuxuu u sujuudaya Ilaahay kayrkii. Ma ujeeda? Qur-aankaba laguma soo qaadi kara iyo sunnada, sankuu ka taagaya. Ujeeda, acuudu billaah. La, qofka Allah subxaana watacaala jecel oo Ilaahay weligiisa ah xaqiiqatan waa qofka raaca nebiga sala allahu caleyh wasalam fii cibaadatihi wa akhlaaqihi wa mucaamalaatihi wa cibaadatihi wa caqiidatihi wa fii amrihi kulli. Wa aayatun, sidaas oo kale waxaa ku filan caddaynta arrinkaas aayatun fi lmaa'idati, suuratu lmaa'ida ku sugan, aayadda 54aad. Wahiya qowlu, waana Ilaahay qowlkiisa. Wahiya aayadduna qowluhu, alla qowlkiisa waaye. Yaa ayuha aladiina, alla wuxuu yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, man yartada ay man yarjic, qofka laabta oo minkum idinka idinka mida can diinihi diintiisa ka laabta, mu'miniina oo qofka diintiisa ka laabta oo gaalooba, fasawfa mar dambaa ya'tii uu la imaan Allahu alle biqowmin qolow la imaan, qoladaasoo yuxibu uu jecel yahay alle hum iyaga, wa yuxibuuna iyaguna jecel hu alle, qoladaasoo adillatin u naxariista, u liita, u naxariista, u dhibriya cala almu'miniina mu'miniinta, ruxamaa u dheh, u naxariista, u tura, u dhibriya mu'miniinta, acizatin ay ashidaa'u ku daran cala alkaafiriina gaalada, qoladaasoo yujaahiduuna ku jihaadaya fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisay ku jihaadaya, walaa yakhaafuuna ka cabsan maayaan lawmata laa'imin, laa'im mid wax dhaleeceeya, wax ceebeeya, wax eedeeya, lawmadiisa eedayntiisana ka baqi maayaan. Culamada qaar waxay dhahaan ayadda daliil waxay u tahay qofku inuu ka baqo wixii eedda dhaafsiisan, yani qofku in la dilo, in la cadaabo, ma ujeedaa, in ciriiri nolol la geliyo, ma ujeedaa, taas hadduu ka cabsado qofku inaanu muxuu ahayn aanuusan ku eedaysnayn, laakiin uu ku eedaysan yahay inuu ka baqo in la caayo, wax laga sheego, lagu jeesjeeso, la dhaleeceeyo, taas maya. Walaa yakhaafuuna ka cabsan maayaan lawmata laa'imin, mid dhaleeceeya, dhaleeceeya dhaleecayntii ka baqi maayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aayaddaa wuxuu ku tilmaamay qofkii mu'miniinta kamid uu Ilaahay diintiisa kaga taga arrintaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa waxba waxyeeleynayn. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu la imaan qolo alla jecel subxaanahu watacaala, iyaguna ay jecel yihiin, qolo jecel alleh Isaguna subxaanahu watacaala uu jecel yahay. Maxaa tilmaan u ah? Aayaddii hore Ilaahay ku sheegay, hum atbaacu nebi sal, waa kuwa nebiga raacay. Qur-aanku waa isfasiraa moogta. Tilmaamahoodaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala oo wax ka sheegay ay leeyihiin. Waxaana ka mid ah inay u turaan oo u dhibraan oo u naxariistaan mu'miniinta, kuna adag yihiin gaalada, Ilaahay jidkiisana ku jihaadaan, aanayna uga baqin waxa weeyaan ku dhaqanka diinta Ilaahay subxaanahu watacaala dhaleecaynta ay dhaleecaynayaan dadku. Wa aayatun, aayadaa taasoo kale ku filan fii Yuunusa, Yuunusa ku jirta. Wahiya aayadduna waxa weeye qowluhu, Ilaahay qowlkiisa: alaa warbaraaruga, ina awliyaa Allah, Ilaahay alle awliyadiisu, laa khawfa ma aha, cabsiyo ma aha, calayhim dushooda ay mustaqbalooda ka cabsanayaan, walaa hum mana aha yaxzanuuna kuwa walwalay walbahaarayo maadigoodii wixii tagay ka cabsanaa maaha. Kuwa tilmaantoodu waa kuwe? Awliyada Ilaahay waa kuwe? Aayaddan si fiican u dhegeyso. Ma kuwa dharcadaad qaata miya? Kuwa fajaraahum tukan miya? Kuwa waxa weeye geel iyo lo iyo ari loo soo xiro habeen walba hilbaha dadka siiya miya? Ma aha. Kuwa isku xira meel oon laba arki karin miya? Kuwa biiba miya? Tay haadaan maka ka duula halkaa ka dhaca, waxaas miya awliyada Ilaahay? Bal muxuu ku tacriifiyey Alla? Wuxuu yihi: aladiina kuwa waay aamanuu rumeeyeen, wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa dhowrsanaayo Ilaahay subxaanahu watacaala ay rumeeyeen, xaqay ku dhaqmeen, wa kaanuu waxay ahaayeen yattaquuna, min baabi dikri khaas bacda alcaam, waayo aliimaan yashmal qowl billisaan, alcamal biljawaarix walictiqaad biljanaan. Min baabi dikri khaas bacda alcaam wey taqwadii min aliimaani. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa kaanuu ahaayeen yattaquuna kuwa dhowrsana. Marka kuwa xaqa rumeeya kuna dhaqma, yacni daahiran wa baatinan, qofkii diinta Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisana ka guntada, xubnahana kaga dhaqma, qofkaas way weliga Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba waxaynu ogaanayna qof kastoo muslima inuu weli yahay. Qof kasta oo muslima waa weli Ilaahay, laakiin dadku Ilaahay walaayadiisa uma sinna, oo waxay Ilaahay walaayadiisa iyo xiriirinta Alle iyo jacaylka Alle ay ugu kala dhow yihiin siday Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa u kala raacaan. Arrintaas saas weeyaan. Haddaba waxaan ku caddaaday dhowrkaa aayado sheekhu sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala owliyadiisa yaa ah? Waa kuwa nebiga sala allahu caleyh wasalam raaca. Yaan ahayn? Waa kuwa aan rasuulka raacina khilaafa calayhi afdalu salaatu wasalaam, weligoodba ha sheegtaanba. Uma dabadeed wuxuu yihi sheekhu: saara wuxuu noqday alamru, arrinkii wuxuu noqday cinda akthari man yaddaci alcilma, kuwa cilmiga sheeganaya badankood agtooda wuxuu noqday arrinkii, wa annahu iyo kuwa sheeganaya wayadaci sheeganaya min hudaati alkhalqi, uunka kuwa hanuuniya inuu ka mid yahay, wa xufaadi sharci, sharciga kuwa ilaaliya ee dhowra uu ka mid yahay. Arrinku kuwa agtooda wuxuu noqday kuwaas cilmiga sheeganaya oo inay dadka hanuuniyaan sheeganaya khalqiga Ilaahay, oo ducaat ilallahi yihiin, oo diinta Ilaahay ay ilaaliyaan oo ay dhowraan ay yihiin kuwa sheeganaya badankood, arrinku wuxuu noqday ilaa ana alawliyaa, in awliyada laabudda miihim, laabudda laga maarmaan inay tahay fiihim iyaga ay ku tahay, in qofka weliga awliyada ay laga maarmaan u tahay min tarki itibaaci rusul, rususha raacitaankooda ka tegitaankooda, yacnii inay ka tagaan rususha dariiqooda. Oo dadka in badanoo ka mid a awliya yaa ah? Qofkii aanba cibaadaysanba weyaan. Qofkaan weli waaya lagu leeyay waa qof loo wada jeedo inaanu soomin oo salaadin oo macsilooba, aduu garan maydaa le waa weli Ilaah. Marka ilaa waxuu arrinkii noqday ilaa ana alawliyaa, in awliyadu laabudda fiihim in laga maarmaan tahay ay ku tahay dhexdooda min tarki itibaaci rusul, rususha raacitaankooda ka tegitaankeeda, yacni inay ka tagaan dariiqii rususha oo dariiq kala qaataan. Aniga awliya anaga kuleeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi kuleeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiintu intay kaaga timaado rabbiga caabud. Haddaad yaqiinta hesho khalaas, bas cibaada intaa ku ekay. Marka wuxuu ku andacoonaa inuu weli noqday. Muxuu ku noqday? Inuu ka tegay rasuulka raacitaankii, soon iyo salaad waa ka tegey, macaasidii waa dhex dabaalan, oo maxaa yeelay aniga weligaan uu kuleeyahay. Acuudu billaah. Dadka in badan oo kamida welinimadii saasay noqon. Iyo wa annahu man tabicahum, iyo qofka in qofka raaca ay rusul, rususha raaca, falaysa minhum, inaanu ka mid ahaynba. Oo qofkii qur-aankii iyo sunnadii ku dhowrsada oo nebiga sala allahu calayhi wasalam raaca tallaabadiisiiba, waxayba u arkeen dadka in badan oo cilmi sheeganaya, asxaabu sixir washacwada, in badan oo kamida waxay u arkeenba qofka isagaa inaanuba ahaynba Waxwaa atbaacu rusul, weli Ilaahay inaanu ahayn. Hadalkaas waxa weeyaan isku soo laalaabanayo on sheekha hadalkiisa aanan si fiican ugu caddayn. Macnihiisu wuxuu yahay owliyada Ilaahay subxaana watacaala waa kuwa Nabiga Maxamed sala allahu caleyh wasalam raaca. Acdaada Ilaahay na waa kuwa rasuulka sala allahu caleyh wasalam garab mara, gaar ahaan kuwa ku andacooda in garab marka rasuulka la garab maro oo dariiqiisa laga tagaahay ay tahayba waxa weeyaan jidka walaayada Ilaahay lagu helo. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay kitaab qiimo badan oo yidhaha Alfurqaanu bayna awliyaai raxmaan wa awliyaai shaytaan, kala soca owliyada raxmaanka iyo owliyada shaydaanka. Bal akhri kitaabkaas walyaaba. وأسأل الله الكريم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يلحقنا بالعلماء العاملين بالعلم النافع من القرآن والسنة السالكين على منهج سلف الأمة من الصحابة ومن تبعهم واقتفى أثرهم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.
Fardan xatman laa shaka walaa ishkaala fiih. Waman طalaba alhudaa minhuma fahuwa ima zindiiqun wa ima majnuunun liajli sucuubati fahmihima. Fasubxaana Allahi wabixamdihi kam bayana Allahu subxaanahu sharcan waqadra khalqan waamra fii raddi hadihi shubhati almalcuuna min wujuuhin shataa balagat ila xaddi daruuriyaati alcaama, walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Laqad xaqa alqawlu cala akharihim fahum laa yu'minuun. Ina jacalna fii acnaaqihim aqlaalan fahiya ila aladqaani fahum muqmaxuun, wajacalna min bayni aydiihim sadda wamin khalfihim sadda faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Wasawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Inama tundiru man itabaca dikra wakhashya araxmaana bilgayb fabashirhu bimaqfiratin waajrin kariim. Aakhiruhu walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira ilaa yowmi iddiin. Sheekhu wuxuu raximahullah: alaslu saadisu, asalka lixaad, usuusha Ilaahay uu caddeeyey asalka lixaad oo sheekhu risaaladan ku sheegay waa maxay? Raddu shubha, shubhadii radinteeda, allatii shubhadaasoo wadacaha uu dhigay ashaydaanu, shaydaanku uu dhigay. Shubhadii xaq ismoodsiintii uu shaydaanku dhigay uu dadka kulu goynayo, muxuu u dhigay? Fii tarki alqur'aani wasunna, ka tegitaanka qur'aanka iyo wasunnada, sunnada darteed, waitibaaci alaaraa iyo ra'yiyada raacitaankeeda, iyo walahwaa'i hawooyinka, aaraadaas iyo waxaas ay hawada oo naftu jeceshahay, almutafariqati kala tagsan, almukhtalifati kala duwan. Wuxuu sheekhu yidhi asalka lixaad wuxuu ku radinaa shubhada shaydaanku u dhigay, wuuna u dhigay in qur'aanka sunnada laga tago, dadka ra'yigooda iyo afkaartoodana la raaco. Afkaartaas dadka iyo aaraa'daasoo kala duwan, waayo dadku isku ra'yi maa, isku fikrad maa. Arrintu mar haddii fikir iyo ra'yi noqoto, 10 qof oo wada joogtaa laga yaaba inay kala ra'yi duwanaadaan. Marka shaydaanku shubhada uu dhigay ou la yimaaday ou dadka qur'aanka iyo sunnada uga tagsiiyey, uu uga cayriyey, shubhadaa darteedna ay dad badan ay ku raaceen ahwaa'dooda iyo fikradahooda, waa maxay? Wahiya waxa weeye ana alqur'aana, in qur'aanka iyo wasunnata sunnada, laa yacrifu inaanu garanayn humaa qur'aankii sunnada ila almujtahidu, qofka mujtahidka almutlaqu oo ijtihaadkiisa aan la kala soocin mooye qof kale. Yacni qofka mujtahidka oo culummada meesha ugu sarreyda gaaradeeda. Yacni dad baa waxay yidhaahdeen qur'aanka iyo sunnada maba fahmi karo qof caalima mooyaane. Maxaa ku jira? Sharax uma xoog hela akhi, waa bulbulina insha Allah. Baaraka allahu fiikum. Laakiin waxay kuu dirayaan 100 mar wax ka dhib badan qur'aanka sunnadu, naxwaha ay kuu dirayaan. Naxwa daraba zaydun camran, intaan isku dayay inaan fahmo dhegaysaan fahmi waayo, naftana waa ku dhibay. Qur'aanka Ilaahay miyaa la fahmi waayo? Salaada tuko ma wax la fahmi waaye? Yaa waalidkaaga baari u noqo, wax dhib badan la fahmi waayo miya? Ilaahay xus, wuu ku xusaa. Ma ujeeda? Soom bisha Ramadaan soon. Ilaahay maal hadduu ku siiyey, dadka masaakiinta iyo dadka qaraabada, dadka baahan wax ka sii, Ilaahay waa kuu badina. Wax lagu wareera miya? Waxay dhaheen lama fahmi karo, ka carar ilaa aad 40 gaarto. 40 markaa gaarto waa maray kaa buuxiyeen shubho iyo balaayo oo qur'aanba aana ku gelay. Allahu akbar. Walmujtahidu, sheekhu wuxuu yidhi mujtahidku Waxay dhaheen ninka mujtahidka oo aan qur-aanka isaga mooye, qur-aanka sunnada isaga mooye cid kale aanay fahmayn, huwa isagu almawsuufu waa midka ku tilmaaman bikadaa saas wa kadaa saas, awsaafan tilmaamo ku tilmaaman, lacallahaa la arko tilmaamaha laa tuujadu inaan laga helin taamatan iyadoo dhammaystiran fii Abibakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar ba aan laga helin. Marka waxay leeyihiin qur-aanka iyo sunnada ma fahmi karo ilaa qof caalim oo cilmiga meel sare ka gaara mooyaane. Qofka caalimkaana waxay dhaheen waa qofka sidaasoo sidaas ku tilmaama, tilmaamay ku sheegeen. Tilmaamaha waxaa dhici karto yidhi cid kale iskaba dhaafay Abuubakar iyo Cumar oo ummaddan ugu cilmi badna uguna fadli badneedba inaanayba lahayn. Waxay dhaheen fa in lam yakun haddaanu ahayn al insaanu qofku kadaalika sidaa haddaanu ahayn oo tilmaamaha ku sifaysnayn, waxay dhaheen falyacrid ha ka jeesto canhuma ay can alkitaabi wasunna ha ka jeesto fardan waajib xaal ay tahay, xatman mid go'an tahay, laa shaka aan shakinayn walaa ishkaala fiih, shakina aanu ku jirin. Waman talaba qofkii doona alhudaa hanuunka minhuma ay min alkitaabi wasunna, qur-aanka sunnada qofkii hanuun ka doonana maxay dhaheen fa huwa isagu imaa zindiiqun waa mid gaala oo gaalnimada qarsana, wa imaa majnuun ama mid la waalay. Oo maxay saa u leeyihiin? Liajli sucuubati fahmihima, qur-aanka iyo sunnada fahmidooda adeegooda darteed saasay leeyihiin. Fa subxaana Allahi, sheekhuu yidhi ilaahay baa ceeb ka hufan. Wa bixamdii ammaan oo dhanna allaa leh. Kam imisaa kan badanaa badanaa imisaa bayana uu caddeeyey Allahu alla subxaanahu ceeb ka hufanaaye, ilaahayga ceebta ka fog uu caddeeye sharcan sharci ahaan uu caddeeyo qur-aanka sunnada uu ku sheegay, wa qadaran qadar ahaana ilaahay u caddeeyo waaqicu waadu sidaaba, khalqan abuur ahaan alla u caddeeyey in qur-aanka iyo sunnada la fahmi karo, wa amran ilaahay amar ahaan u caddeeyey wuuba amraba qur-aanka sunnada. Wuxuu ku caddeeyey fii raddi haadihi shubha, shubhadan radinteeda almalcuunati inkaaran min wujuuhin qaabab buu ilaahay u caddeeyey shataa kala tagsan, balaqad oo gaartay ilaa xaddi daruuriyaat, waxyaabaha laga maarmaankaa ee xadkooda alcaamati ee guud. Walaakina ha yeeshee akhar annaas dadka badankood laa yaclamuuna ma oga. Sheekhu raximahullah wuxuu tilmaamay arrintan odhanaysa qur-aanka iyo sunnada ma fahmi karo qof culummada kan ugu cilmiga badan mooyaane. Arrintaa iyadaa waa shubho, waa arrin shaydaan uu keenay si uu dadka qur-aanka iyo sunnada uga ceyriyo. Ilaahayna arrintaa inaanay xaq ahayn uu qur-aanka ku caddeeyey, sunnada ku caddeeyey, qadar khalqi ahaan abuur ahaanna ilaahay u caddeeyey. Ma ujeeda? Marka shubhadaa iyadaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaabab kala duwan buu u caddeeyey buu leeyay sheekhu. Ha yeeshee dadka badankood laa yaclamuuna ma oga. Qur-aanka qaybo waa qur-aanka. Qur-aanka waxaa ka mid a qayb qof walba oo loo fasira uu fahmi karo, qof walba. Sidaa haddaynu sheegay, waaqiimu salaa, salaada tuko, waalidkaa baari oo ahaa, ma ujeeda, soon, waxba runta sheeg, beenta iska dhaaf, tuugada dhaaf, zinada dhaaf, ma ujeeda, sadaqada la bax, ilaahay xus, ilaahay ka cabso, wax la fahmi karo wareer kuma jiro. Qaar waxaa ka mid a qur-aanka dadka ahlu cilmiga ah ayaa fahmi kara, oo waxay u baahan tahay istidlaal iyo istinbaad ay u baahan tahay, araasikhuuna fi lcilm. Qaar waxaa ka mid ah waxa weeyaan qur-aanka xaqiiqda ashyaada waxaa ka mid ah ilaahay subxaanahu watacaala keliya. Hal yanduruuna ila ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiilu ay xaqiiqatuhu. Maxay leeyihiin kuwii iloobay? Yaquulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Marka qur-aanka ilaahay tilmaamihiisuu ka hadlaa, mathalan tilmaamaha ilaahay xaqiiqdooda iyo kayfiyadooda alla unbaa yaqaan, cid kale ma taqaan. Ilaahay jannaduu ka warramaa, jannada tilmaanteeda iyo sifadeeda xaqiiqdeeda ilaah baa yaqaan keliga, wamaa ilaa dalik. Almuhim, qaala tacaala laqad xaqiiqdii xaqa uu soo deliishaday sheekhu, laqad dhab ahaantii xaqa waa dhaboobay alqowlu qowlku ay qowlulcadaab, kelimatu cadaab waa ku dhabowduu yidhi ilaahay calaa akharihim dadka badankood, oo fahum iyagu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Innaa inaga eebba ayaa jacalnaa yeela fii acnaaqihim luqumahooda, kuwa gaalada dhuumahooda luqumahooda waxaan ka yeelnaa aqlaalan xarko, oo fahiya xarkihii ilal adqaani ilaa inta laga gaaro waa dhaqn, waa meeshan garka wa. Qof haddii dhuunta xarig looga duuduubo lagu ceejiyo ilaa inta la buuxiyo kor isu taag Oo fahum iyagu muqmaxuuna, kuwa kor jalleecayo, kor isfiirinayo. Qofkii waa la waxa weye luquntii xarka looga xirxiray ilaa uu kor dayay, marka xariggii ilaa intaa la gaarsiiyey, haye, intaa loogama harin. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan dayr baan yeelnay, wa min khalfihim gadaashoodana saddan dayr baan ka yeelnay, waxba derbi. Fa akhshaynaahum waa daboolnay, oo fahum iyagu laa yubsiruuna arki maayaan. Wa sawaa'un waa isku mid calayhim iyaga waa isugu mid andartahum u digtay am lam tundirhum ama uma aadan digin, laa yu'min rumayn maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tusaale ka bixiyey kuwa gaalada sida ay xaqa uga fog yihiin. Qof haddii luqunta laga duuduubo ee sidii luqunta loogu duuduubo oo markaa indhihii koray fiirinayo, waayo dhuuntii waa xiranta, ee haddana hortiisa derbi laga dhigo, haddana gadaashiisa derbi la dhigo, haddana indhihii laga daboolo, inuu wax arka ma suurtagal ba? Cirkaasuu fiirinaya, indhihiina waa ka daboolay, horena derbiga gadaal horma wax ka arki kara. Gaalada saas xaqa looga celi. Nasal Allah islaam. Waa qaarkood, iyaga kulligood ma, waayo in badan ayaga kamid Ilahay waa hanuuniye, walxamdulilah. Inamaa in kale maahay, alla wuxuu yihi tundiru waxaad u digaya nebiga allow man cid baa u digaya itabaca raaca addikra ay lwaxya, ciddii dikriga raacda qur-aanka, oo khashiya ka cabsata arraxmaan araxmaan, qofka ilaahay ka baqa bilghayb xaala kownihi uu geyb ku sugan yahay, amaba uu ilaahay geyb kaga sugan yahay, amaba qofku uu geyb ku sugan yahay lala joogin. Qofka ilaahay ka cabsada keligii markuu yahay, waayo qofka keligii ka baqa ilaahay, adoo gurigaaga joogtid dad ilaahay ka cabsato qofna kula joogin, adoo suuqaa joogo macsi samayn kara dad ilaahay ka cabsato, min baabi owlaa markaa dadka la joogto ina ilaahay ka cabsato. In badan marka ilaahay qur-aanku wuxuu ku sheegaa kuwa ilaahay ka cabsada iyagoo keligooda, iyagoo laga maqan yahay. Dadka iyagaa maxay leeyihin? Fabashirhu ugu bishaaray qofkaa bimakfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin abaalgud kariima wanaagsan. Dembi dhaaf waa nicmo, abaalgudkuna waa nicmo. Dembi dhaafku naartuu ka badbaadin, laakiin janno geli maayo. Wuxuu u baahan yahay wa ajrin abaalgud kariimin wanaagsan, waa janno fiican wey. Haadaa aakhiruhu ay waa dhammaadkiisii waaye. Walxamdu ammaan oo dhan lilahi allaale rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Wasallaa alla ha ammaano, wasallaa ha ammaano. Salliga naxariisna waa lagu sheegay, ammaanna waa lagu sheegay. Waxaa xoog badan ammaan inuu yahay rasuulka allaha ammaano, maxaa yeele ilaahay salliga iyo raxmada waa kala duway fii suurati albaqara, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka wasallaa ha ammaano allahu alle calaa sayidinaa sayidkeena Muxamedin ah, wa calaa aalihi ahalkiisana ha ammaano, wa saxbihi saxaabadiisa ammaano, wasalama ha badbaadiyo tasliiman badbaadin kathiiran badan ilaa yowmi iddiin, maalinta abaalmarinta inta laga gaarayo. Walaalayaal, risaaladan waan camcamiyey, waxba ma aana akhrin runtii. Loogu laabto wadaadada akhriya insha allahu tacaala, cilmi badan baa ku jira. Ilaahay dembigeena ha dhaafo dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka isagaa leh, ilaahay hana hanuuniyo. Alxamdu lilah, wa asalu allah alkariim raba alcarshi alcadiim an yataqabalahu mina, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.